Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN, meel weliba oo aada nagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo ee TV-ga, waxauna toos idinkaga imaanaya xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Aniga Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaa caawan ah idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Xaalad kacsanaana ayaa maalinkii labaad laga dareemayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Eritrea oo kulamo wadatashiya ku yeesha Villa Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya labada wadan. Dowladda dalka Qatar ayaa shaacisay inay bilaabayso dhismaha dekada Hobyo.